Haddaan aadno dhankaa iyo magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sidaad og tihiin, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisheeda oo weliba checkpointiyada iyo kantaroolada joogay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir dil bay ka geysteen aad u foolxun. $1 ayay waxay u dileen, ma arkayse, macnihii qof shacab ah. Ninkan la dilay waxaa la yidhahdaa Carabow Dafle oo u dhashay, ma arkayse, macnihii Aybakar Gaaban ama Aybakar Gaab, kana mid ah, ma arkayse, weliba Iidow Cali. Ninkaasi inuu macallin dhiblaawe yahay, Wacaysle yahay ayaa la sheegay. Maantay Soomaaliya waxaan soo xasuustaa sheekadii Awkombe miya uu sheegay, uu yidhi nafta qaali ee nafta raqiis, yaanyada qaali. Soomaaliya maantay yaanyadiibaa qaali ah, nafta ayaa raqiis ah. $1 iyo 2,000 oo shilin Soomaali ah iyo haaf sigaar ah, waxyaabahaasaa dadka bani aadamka loo dilayaa. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii hadda UN-ka ku faanaysa oo leh dalka nabad baanu ka dhalinnay, horumar baanu gaarsiinay, magaalada Muqdisho dilal isdabajooga ka dhacaya, warbaahintana in lagu soo daayo lama oggola. Horta ninkaasi macnihii shacabka dareewal ayuu ahaa. Ninka dilay sarkaal buu ahaa, kantaroolka ninka haystuu ahaa ama checkpointiga, qabiilkiisana Duduble ayuu ahaa. Qabiilka Duduble ayuu u dhashay ninka dilay, ma arkayse, macnihii dareewalkaasi oo halka dollar u dilay. Xaqu waa xaq, waa ku dhawaaqaynaa. Waxaan rabaa Dayniile inaan idinka dabageeyo. Dayniilow, la idinma daynin, anaa runta kuu sheegaayo. Dayniilow, la idinma daynin ee waa laydinku soo maqan yahay. Wax ma iska celin kartaan mise iskama celin karaysaan? Idinkay idiin taallaa. Hadda marka xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo caraysan wuxuu telefoon u soo diray Asad Diyaano oo jenaraal ah, ahna taliyaha ciidamada belayska federaalka Soomaaliyeed, ninkaasoo u dhashay Majeerteen Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer Cusmaan Maxamuud Bahdi Rooble ah. Muxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Asad Diyaano? Wuxuu ku yidhi: sababta loo daayey guryihii aan dhahay hala jajabiyo oo ciidanka dib looga soo saaray, sababtaasi ha lii caddeeyo. Xasan oo xanaaqsan waxaa lagu yidhi: Asad Diyaano, sababta ciidankaad uga soo saartay maxay tahay? Balayska ah Dayniile inay jajabiyaan maxaan u maqli waayey mar hore? Carruuro ooyaaya, hooyooyin ooyaaya oo bannaanka alaabtooda daadsan tahay, katarabiilar macnihii burqanaya ama burursan, maxaan u arki waayey? Waay shaashadda way dansan tahay. Kuwa TikTok iyo meelaha ku jiraa waxay dhahaan gargaraaca shaashadday dhahaan, garaac garaac. Ani garaacitaankaas waa fahmi waaye because maba aqaanba. Marka isku soo wada duub, laba soo gal baa la yidhi. Asad Diyaanow, meeshaasi shaqo hadda ka qabo ama xilka ka deg, sida ah jagada iska dhig, iiga deg taliyaha balayska, iscasil, waa ka tegey dheh, ama Dayniile waa inuu ooyaa Murusade. Xasan Sheekh Maxamuud cuqdadda u qabo badana. Hadda mar walba wuxuu dhihi jiray, yaa anigu Murusada awowgaygay dileen. Marka awowgiisii kan ay dileen anigu ma baranin, kan ay dileen anigu ma baranin, ma aqaano. Sidaasi markay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda dhegaha markuu ka bacaariyey Jenaraal Asad Diyaano, Asad Diyaano isagana wuxuu diray nimay dhahaan mooshin. Ma jiraa? Ma jiraa nin mooshin ay dhahaan oo ciidamada ka midka ah oo laakiin u dhashay Murusade u dhashay? Ma jiraa? Hadduu jiro iisoo qora, hadduusan jirinna ma jira idhaha, because annaga warbixinteenna waxaan rabnaa, ma arkayse, macnihi waa xaqiiq, dadka, ma arkayse, macnihii inay nala xaqiijiyaan. Soomaalida sabuuraddan joogtow, nin Murusado ah oo mooshin ay dhahaan oo taliyaasha ciidamada ka midka ah, balays iyo wuxuu yahayba, ma jiraa oo magaalada Muqdisho jooga hadda? Hadduu jiro wuu jiraa, hadduusan jirinna ma jiro.
Hal qof aan u jeedaa hadda ma jabanimay dhahan, wuxuu yidhi haa. Hal qof keliyaan arkaa. Dadaa khilaafi kara, waa beenay dhihi karaan, ma jiro. War ma jiraa mise ma jiro motion? Motion ma jiraa oo Murusado u dhashay? Ma jiraa? Dadku waxa weeye waxaan rabaa inay caddeeyaan xaqiiqada. Motion hadduu jiro, wuu jiraa, soo dhaha. Hawlaan kuu sheegaan, sirta Dayniilaan ku siinayaa. Hadduu motion jiro, wuu jiraa. Hadduusan jirin, ma jiro. Hadduusan jirin, been baan sheegaynaa. Marka warbixintana la siiyey way qaldan tahay. Hadduu jirana, warbixinteena way saxan tahay. Haashim Obosta, Haashim Abosta maa la dhahaa? Haashim Abosta ninaa soo qoray. Haa, waa Murursade ninaa yidhi. Okay, hagaag. Nadar Ibraahim waxay dhahday ha, waa jiraa. Yes. Cabdullaahi Isaaq wuxuu yidhi haa, yes, uu yidhi, af Ingiriisu ku soo qoray. Taliyaha qayb hore ayuu ahaa. Okay. Warsame Afgoy wuxuu yidhi wuu jiraa. Okay, bes intaasi hadday isku raaceen ilaa iyo hadda qof ma jiro waa been dhahay hadduusan jirin. Ninay dhahaan marka Asad Diyaanana wuxuu la hadlay markay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xaruntooda New York isagoo ku sugan, Asad Diyaano xalay markuu soo wacay uu ku dhahay: sababta ciidanka Dayniile uga soo saartay maxay tahay? 1500-taasi oo qoys guryahaasi in ma arkayse aajajabi sidaan kuu diray, ma arkayse sababta aad u samaysay maxay tahay? Markuu sidaa yidhi, ama xilka ka deg ama ma arkayse macnihii meeshaasi shaqo deg dega ka qabo, waa ka qabanayaa uu yidhi Asad Diyaano. Marka nimay dhahaan taliya Motion ayaa la wacay oo Asad Diyaano uu wacay. Wuxuu ku yidhi: Motionow, may maqlaysaa? Haa. Dayniile weerar baad ku qaadaysaa, cagafyaad gelinaysaa, dhashiike ayaad u qaadanaysaa, ciddii ka hor timaadana bagaasaad marinaysaa ee katarabiilka dabadaad xabadda ka gelinaysaa. Dagaal walboo dhacana gurmadka dowladdu military baa la soo gelin, nabad sugiddaa la soo gelin, si loo xaqiijiyo in ma arkaysa macnihii dadkaasi dowladda ka hor yimaaday ee diidan in la jajabiyo degmada Dayniile 1500-taasi oo qoys, yacni in meel la saaro meeshay doonta ha gaadho. Wariyaashana waa in ma arkaysa loo digaa in aysan soo gudbin karin xaqiiqada. Okay, motion marka waxaa loogu daray Asad Diyaano uu yidhi dallacaadna waad leedahay shaqadaasi markaad fulisid. Motion isagana waa aqbalay shaqadii. Hadda ma arkaysa macnihii in la miro oo lagu gaado ayaa la sugayaa Daynile. Ninka la leeyahay Gaylac isagana waxaa la yidhi hadduu ka hor yimaado waa in la dilaa. Gaylac la laaluushi maayo, lala hadli maayo, dhuunta xabaddaa laga geliyaa la yidhi. Sidoo kale Jacfar ninka la leeyahay isagana hadduu soo raaco ha loo dhammeeyo xildhibaannimo iyo xasaanad iyo adaa lagu dhahaa. Haddiiba xabadda uu ka hor yimaado uu soo galo ha la dilo. Maxaa yeelay Jacfar isaga xalaan kuu sheegay waxaa loo ballan qaaday in Mustaf Dhuxulow lagu beddelayo. Guryahan in la jajabiyo markii hore raalliyu ka ahaa. Waa kan Kenya uu isgeeyey. Kenya markuu isgeynaayey guryahan in la jajabiyo raalliyuu ka ahaa Jacfar oo xildhibaan Mursado ah. Wuxuu dhiil kula jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Dhiilkaasna wuxuu qoraayey in eeraboorka Aadan Cadde laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Mustaf Dhuxulow booskaasi looga qaado, maadaama Xamdidii eeraboorka joogtayna uu qabay. Haddaad xasuusataan, gabar eeraboorka haysatay nabad sugidda oo Xamdi ay dhahaan oo sacda ayuu qabaa ninkan la leeyahay Jacfar oo Mursadaha ah. Gabadhaasi xilka waa laga qaaday hadda ka hor mar uu shahaado sharaf Xasan Sheekh uu siiyey, maalmo kadib waa laga qaaday. Hadda laakiin in meel loo magacaabay oo meel loo soo celiyey waad aragteen. Marka la soo celinayay Xamdida oo xaaska Jacfar, xildhibaan Jacfar uu qabo, markaasi dhiilka wuu dhacay. Islaantiisana in shaqo loo siiyo oo la soo celiyo, ma arkayse isaguna Mursado in la qarramsado, laakiin eeraboorka loo dhiibo dhiibidda waxaan dhihi lahaa ee yacni laanta socdaalka iyo jinsiyadaha. Warbixintayda horaan kuugu sheegay, Mustaf Dhuxulow boorsooyinkaga qaadaa layidhi, saaxiib beddel baa tahay. Laakiin Damuljadiid baa shuureeyey, way isku dagaaleenaan ku dhahay. Qayb baa waxay dhaheen majority-ga ninkan waa mooryaan, Xasan Cali Khayruu la saaxiib yahay, lama aamini karo, beri kasaa dambuu nagu soo kala firaynayaa, sheekadeenna hadhahadhaa finish iyo finaash ayay u geeda fuuli doontaa.
Wuuna fashilin doonaa ninkan, maadaama nin la aamini kara uusan ahayn, Xasan Cali Khayrena aqoonna aanu lahayn meeshan dhiilalka iyo baasaboorrada iyo alaabahan, ma arkayse, macnihi la iska dabamaraynaayo. Hadhow fashil weynaa ka imaan doona. Fashil ku yimaada migrationna adduunkao dhan buuna saamaynayaa. Adduunyadana migrationka aad baa isha loogu hayaa. Marka sidaasaa loogu booday. Marka waxaa la yidhi wuxuu rabaa ha sameeyo, isagoo Kenya joogaa lagu booday, wuxuu rabaa ha sameeyo. Waxaa weeye waa in la dardaraa. Marka hadda Xamar uu iskeenay, isagii dadkiisi ma dhihin waa laigu booday, qorshahan awal anaa ku jiray, in la idin jajabiyo waa oggolaaday, laakiin hadda waa marka laigu boodaan booday ma dhihin. Laakiin dadkii wuxuu yidhi dagaalama bes. Xataa sidii Farmaajo markii macnihii Hotel Weliye u taagnaa seedigiisa ma samaynin oo AK-47 iyo boosho sooma qaadan. Markaas AK-47 iyo booshashu watay soo ururi. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii Dayniile xaaladeedu sidaas waaye oo ma arkayse macnihii motion baa ku soo maqan. Motion marka Murusadihii baa haddana isku dagaalay. Murursadaha qaar sirta way soo gaadhay in motion lasoo amray, in motion uu ku soo socdo. Motionkii maxaan ka yeelnaa waay marka hadduuna soo weeraro? Sidaasay ku heshiiyeen moogta. Motion maxaan ka samaynaa hadduu ina soo weeraro, uu inoo yimaado, maxaan dhahaynaa? Maxay dhaheen qaar? Murursadaha qaar waxay dhaheen motion hadduuna soo weeraro waxaa weeye waan dilaynaa, waan kawaan kaga siinaynaa. Sidaasi markay dhaheen, kuwana way diideen. Waxay dhaheen ma la dili karo hadduuna soo weeraro oo na jijabinayo. Kuwo kalena waxay dhaheen la dili maayo, lana dhaafi maayo, waa la dhaawacayaa bes. Lugaa laga dhaawici, gacanaa laga dhaawici, faraa laga dhaawici, dhaawac keliyaa loo geysan. Kuwana waxay dhaheen dhaawacna looma geysan karo, mana la dili karo, mana la taaban karo. Mursadihii nafsadooda ayaa sidaasi ma arkayse macnihii hadda ay ka dhex taagan tahay. Waxaasi wax bannaanka soo baxay ma ahan, laakiin gudaha sidaasaa ka taagan. Motion inuu ku soo socdona way og yihiin, Xaadna warkiisa lama haayo. Xasan Macallinna dowladda duulaan idinkuma soo ahan buu yidhi, suuxisuu duraayaa, laakiin waa lagu maqan yahay ogaalkaygii. Meeshaasi markay joogtana waxaa weeye mucaaradka nafsadooda waa la dhex galay shalay. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, mucaaradka ay ku qabsadeen, rag ayuu dhex gashaday Xasan Sheekh Maxamuud. Raggaasi maxay sameeyeen? In la isku feero ayaa soo dhowaatay meesha. Xasan haddii mucaaradka ciidamo uu u dhigay waddooyinka ay soo jiireen, haddana Xasan Sheekh Maxamuud haddii ma arkaysa macnihii hoteelada yaan laga kiraynin, yaan loo oggolaanin Hotel Jasiira, haddana dheg loo dhigi waayey. Ugu dambayn guruubuu ku darsaday, sidii hadda ka hor markii afhayeenka Daahir Geelle laga dhigaayay oo kale iyo Cumar Cabdirashiid iyo loogu soo dhex darsanayey, markii dambena magaca mucaaradka samata bixinta iyagoo wata Villa Soomaaliya heshiiska la gelaayay oo kale, tabtaasaa lagu sameeyey. Waa laisku feeri tegey meeshaas. Hadalkayga aad u qorayaa, ilaahay haddana waa lagu dhex maqan yahay. Macnihii gacan in la isu qaado mucaaradka gudihiisa aad u baara arrintaasi insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan kuu soo kookoobo, ma arkaysa macnihii siyaasiyiinta qaar macnihii wararka ay ka leeyihiin siyaasadda. Aadan Warsame Cilmi wuxuu leeyahy: reer Mudugow, nimco ayaad haysataan, nabad baad haysataan, khayraad idinku filan baad haysataan, ku fara adayga oo qodobada horudhaca ah, yacni qodobada horudhaca ah ee nabadda xoojinaya, macnihii xoojinaya, wiilka amniga dhaawacayana aan mid u noqonno, gacan bir ah aan ku qabanno. Gaalkacyo naarnaaray noqotay. Sabab maxaa yeelay dhakhaatiirtiyaa mar walba lagu dilaa. Nin walba oo macnihii dalka wax taraaya taransigiisu badan yahay hoosaa loo celiyaa Gaalkacyo. Faysal Sheekh Cali wuxuu leeyahay dhaqaale badan ayaa ku baxa sugidda amniga gobolka Mudug iyo kan ma arkayse macnihii magaalada Gaalkacyo, haddana dhaqaale kale ayaa dad ku baxshaan colaadda iyo ammaan darrada, balse waxay ka dhaxlaan dhiig, dhimasho, dhaawac, qax, burbur iyo barakac. Sidaasuu yidhi. Waayahay, sidoo kale guddoomiyaha Mudug Faysal Sheekh Cali wuxuu leeyahay Gaalkacyo colaad uma rabno, ceebna lama doonayno, raallina kama noqonayno in la dhegxumeeyo Been iyo war aan jirin laga sheego, dadkeeduna la kala qaybiyo oo magacyo loo yeelo. Isku mid ayaynu nahay ee aan wada ilaashano nabadda. Mudug oo nabad doonaysaa 30 sano kadib waxaa weeye bisaylka Soomaalidaad ka fahmi kartaa. Waaya, qormooyinka siyaasiyiinta ayaan ma arkaysa weli sii wadnaa. Senator Cabdi Qaybdiid, fiiri, Cabdi Qaybdiid oo faataxa akhrinaaye, 20 sanaan aqaanaa, weligay maanta igu horraysu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya. Xasan uu ka yaabay. Wuxuu yidhi Cabdi Qaybdiid: Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu Xamar oo dhan goof bannaan ayay ka dhigtay. Waa in la dhiidhiyaa, mucaaradkuna joojiyaa shirarka hoteellada lagu qabanayo, la iskuguna yimaadaa fagaarayaasha magaalada iyo meelaha ay joogaan dadka la barakiciyey. Yah, markii hore intaan qaado, ma arkayse, kuwa masaakiintaan barakicinaynaa, intiinaan kuu goynay, uma soconno Cayr Saleebaan, haye, Sacad uma soconno, Saruuraan u soconno, haye. Marka dambe Cayr, marka dambe hadha hadha, hadda Muruusaday joogtaa. Waayahay, Xildhibaan Xasan Firimbi wuxuu leeyahay: mucaaradku ma diidana doorasho qof iyo cod ah, waana xaq dastuuri ah, laakiin doorasho waxay rabtaa amni macnihii lagu ilaaliyo, sharci lagu maamulo, dhaqaale lagu socodsiiyo iyo siyaasad wadar ogol ah oo la isku waafaqsan yahay. Intaas midna ma jiro. Waaya, Xasan Firimbi wuxuu leeyahay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay wadaan waa suuqa madow. Tusaale, macnihii tusaale waxaa ah nidaamka lagu codaynaayo waxaa la siiyey shirkadda Xasan leeyahay, shirkad Xasan Sheekhaa la siiyey, loomana tar yacni lamana tartamin. Miisaaniyaddii ugu dambaysay ee aan ansixinnay qarash doorasho iyo mid guddi toona kuma jirin. Dhulka la boobayo lacagtu kuma jirin, bangi dawladeedna ma marto. Waxoo dhanna waa suuq madow. Waay, siyaasiyiintaan ku dhex jirnaa. Xildhibaan Sanyare oo isagu ma arkayse Xasan Sheekh taageersanaan jiray, guddoonkii Mudugna ahaa dhanka Majeerteenka ama Puntland ama Gaalkacyo, sidoo kalena Farmaajo aad uga soo hor jeeday, maanta sidaanuu leeyahay: anigu rajaan qabaa. Waa ninkii dhihi jiray Raxweyn waa argagixiso, laakiin markii dambena uu yidhi waxaanba ogaanay waxa wax qarxiya hal nin oo Raxweyn inuusan ku jirin, laga been abuuray, la dulmiyey dadkaasi Mayland. Anigu rajaan qabaa buu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud doorasho toos ah iyo mid dadban toona ma rabo, laakiin wuxuu doonayaa in uu iska joogo. Sidaasi darteed rajada aan qabo waxaa weeye Xasan rejiim ma ahan ee waa shakhsi keligiis keligiis ah oo aaminsan dawladnimadu inuu isagu leeyahay, ciidan iyo cudud midna ma haysto. Maxaan ku dhihi jira marka? Waxaan ku dhaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku dhihi jiray doorasho dadbanna ma rabo, doorasho qofii codna ma rabo, waa beentii. Extension iyo joogisuu rabaa bes. Keligii tali soo daaha waa awood badanna ma leh. Sanyare wuxuu leeyahay, Xildhibaan Sanyare, gabar 20 jir ah oo uu qabo oday 80 sano jir ah mustaqbal kulama noola ee waxay kula nooshahay xoolahaasi marka uu dhinto aad dhaxashid. Waay, waxaa la mid ah dadka la nool Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga la dhoodhoobay, waxay kula nool yihiin maslaxadda joogtada ah. Xitaa dowlad goboleedyada la socda ayaa ku dhahaya ninkan meel uma socdee, waa macnihii waa guranaynaa inta macnihii albaabku soo xirmaayo, lacagtaan iska guranayna, lacagtaan ka qaadanaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka siyaasiyiinta hadalladooda ma arkaysa waa soo koobaynaa. Genaraal Firdhiye, Genaraal macnihii Faadhigo, wuxuu leeyahay saraakiisha ciidamada Puntland, ciidanka dhaawaca, dhammaan dadweynaha reer Puntland iyo ma arkayse dowladdooduba kuma hakan doonaan dil Genaraal Qalyare, waxayna sii siyaadinaysaa ciilka iyo carada ay cadowga u qabaan. Horeyna waa loo soo arkay tan oo kale, sidaasay yidhaahdeen.
Waaye Sheekh Fu'aad oo aan rajaynayo inuu isaguna yahay macnihii culimmada Puntland wuxuu leeyahay: Ilaaha koonkan abuuray jaangooyow macnihii cabir ayuu ku soo dejiyaa biyaha roobka, taasoo ku filan macnihii biyaheedana, macnihii yani baahideedana biyood. Laakiin haddii aynan ka faa'iidaysan oo aynan biyaha macnihii qabsan, Rabbi wuxuu inagu ciqaabayaa biyo yaraan. Sidaasuu leeyahay shiikha. Ma arkayse, run buu sheegayaa. Nimcada Ilaahay in lagu kufriyo ma ahan, in ma arkayse macnihii laga faa'iidaysto waay, loo shukriyo Rabbulcaalamiin. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse doodda ayaanu geli doonnaa caalamka meeshuu maraayo. Dowladda Falastiin ayaa waddamadii afwaajan guruub guruub bay u aqoonsanayaan. Waddamadii reer galbeedka ugu horreeya, caalamul Islaam baa u dambeeyey iyo Carab, laakiin Ingiriis ha dhihin, Faransiis ha dhihin, dunida oo dhan ma arkayse macnihii hadda waxaa loo cararayaa Maraykanka marka laga yimaado Falastiin in la aqoonsado. Waayahay, Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha oo siyaasiyan iska soo hor jeedana waxay soo jeediyeen in Afrika la siiyo kursi joogto ah laga siiyo golaha ammaanka. Golaha ammaanka shan kursi oo joogtaa jira, waa Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, waxaan dhihi lahaa Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka. Laakiin waxaa la isku hayaa macnihii Afrika kuraasta ay dalbatay hal way ka badan tahay, laakiin veto miyaa loogu daraa mise looguma daraayo? Macnihii waxay leeyihiin Africa laba kursi with veto power aan rabnaa, laba kursi oo veto ah. Maxaa yeelay 30% ayaan ku dhownahay adduunyada ku shiraysa adduunka New York. Inta adduun bani aadan shiraaya macnihii 30% aan nahay qaaradda Africa ku dhowaad haddaynu nahay, rubacaan ka badan nahay. Mar hadday sidaasi tahay, maxaan marka kursi joogta aan ku weynay? Haddaba Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka oo siyaasiyan iska soo horjeeda, oo macnihii ragga adduunka maanta Ilaahay ka sokow ku kaadkaadiya ah dunidan, waxay leeyihiin macnihii Afrika way mudan tahay in la siiyo ma arkayse kursiga joogtada ah. Markaan fiiri, Ruush wuxuu leeyahay waa in la siiyaa Afrika kursi joogto ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, go'aan adag, go'aanada waaweyn ay wax ku leedahay. Maraykan wuxuu leeyahay waa in la siiyaa. Shiina wuxuu leeyahay waa in la siiyaa. Maxaa marka loo leeyahay hadda sidaasi? Waxaa loo leeyahay Africa loo tartamaya, adduunku wax kale un guri khayraad wuu soo dhammaaday. Korneel Shariif ayaa qadka ku jira. Korneel Shariif, cawada waxay ka shidan tahay caalamka Falastiin oo la aqoonsanaya. Faransiis baa u dambeeyey iyo Maraykan iyo Ruush iyo Ingiriis, Maraykan iyo Ruush iyo Shiina oo isku raacay Afrika in kuraas joogtaa laga siiyo golaha ammaanka. Veto miyaan ugu darnaa mise waa ka daynaa bay maraysaa. Dowladda Falastiin noogu hormar. Maraykanna wuu diidan yahay sida la ogyahay.